Waxaa kaloo jirta oraah la yiraahdo amaanse la yiraahdo oraah bay igu duran.
Waxaad moodaa kuwa ugu xanuunka badnaa inay soo socdaan. Soo ma soo xulatay.
Mar haddii ay hormartay webiga Niil, oraah bay igu duraan oo inay imaadaa waajib waay.
Soo maahan? Maansadaasi horta oraah bay ku duraan aniga hadlaysaa, way kooban tahay iyadana. Waxaa jirto dad oo jecel in noloshaada ay kula qaabeeyaan.
Fargeliya.
Waxay jecel yihiin dadka qaar inay noloshaada adiga ka hortaa inay iyagu go'aan ka gaaraan.
Wax ka ogaadaan. Adiga horta inay go'aan ka gaaraan.
Ha, adigooba lagu gaarin inay iyagu go'aan ka gaaraan.
Adigoo waaye
Marka
Soomaalidana saas iga badan.
inta badan haa, marka adigana waa iska ogtahay nolosheeda. Waxay dad badan igu qasbaan inaan micnaha mar labaad fadhiga ka kaco oo aan guursado.
Fadhiga ka kacdo.
Intaas kadibna waxaa dhacday marka maansadan inay ku soo dhacday, maadaama laigu soo celceliyay kelmadaasi, anigana aan diyaar u ahayn. Marka waxaan damcay marka inaan maansada yar ku cabiro dareenkayga siduu yahay iyo waxay sheegayaan inay islahayn. Midda kaleete, maansada waxaa ku jirto in yacni qofkii markaas aniga igu horeeyay nolosheyda inuu i dhiirigeliyo oo yacni dartiis aanan hadda u ahayn sababta aan u joogo, bal ay tahay dooqeyga inaan ku joogo.
Ku degdegi karin. Waaye anigu waxaa is lahaa haddii oraah bay igu duraan oo webiga Niil ka horeysay ay soo baxday, kadibna ay webiga Niil soo baxday. Gabadha mee wareer badan ka qaaday dadkan hadallada ku duraya oo se meelaha u firfiirinaysa.
Dabcan
Nin islaan leh irid uga gashay.
maya, maya, oraah bay igu duraan waa horeysay, waa sax. Inta badan horta wax la falanqeeyo waxa ugu adag waa noloshaada, mogti.
Waa sax.
Badankana dadku ma jeclaystaan, adigana ayaana maanta haddii lagu dhaho xijaabkaa xiranaysid, dee buluug ha ahaado, adigoo hadda jeclaysanaya inaad kalarkan soo xirato. Marka taas darteed ay ku qasabtay inaan oraahda yar sameeyo. Waxayna leedahay: oraah bay igu duraan si ay anigay damqaan, dantayda siday wadaan ayay duugtaada iyo dadab ruux inaan la galo intaa isdul saarayaan. Kalsooni daboolan iyo waxay dadku moog yihiin dardaarankii wacnaa, dareenaad diirisiyo waxay dadku moog yihiin sidaanad iila degin. Hadduu dal ahaan lahaa dad ay wada leeyihiin, doorkii noloshayda daw bayba ahaan lahayd. Af aan daaleynayaa intaa daldalan wadee, miyaanba ku diirsadaa oo aan sii dabagalaa? Dantayda ayaa ka badan.
Waayahay. Oo aniga dhag jalaq u sii maayo.
Haa, dabcan qofkii hadlaa isagaa hadla.
Qofkii hadla isagaa iska hadlo waay.
Haa, marka horta mabay habbooneen. Qofka biniaadanka marbuu samraa. Anigana waxaan samray dabcan 2da Sebtembar 2018-kii waan ka samray qofkaas. Samarkan dee waa wax jiro, maadaama aan ka samrayna ma jeclaysanaynin in dee la dhaho qofkii tagay ee Allaha u naxariistay dhintay ayay nolosheeda ku xirtay.
Wixii isku xirto.
Taas horta aad bay ii dhibisay, ilaa hadda way dhibtaa. Dee qof hadduu sidaa igu dhaho ama aan meelaha ka maqlay in sidaas camal ay jirto, waan ogahay dee ani nafteeda inay nadiif ka tahay dee waxaa.